Dowladda Iiraan, sarkaalka hogaaminaya ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee Musafi waxa uu goordhow warbaahinta u muujiyey in ay wax ka bedeli doonaan habka adeegsiga gantaalaha ay ku weerarayaan Iiraan waa Israa'iil iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Jenaraalka Musafi oo xogtan goordhoweyd barihiisa bulshada ku baahiyey waxa uu si cad u sheegay in wax laga bedeli doono gantaalaha la adeegsanayo, dhammaan qaraxyada ay geysan karaan iyo culeyskooda. Hore waxa uu sheegay in Iiraan ay adeegsanaysay gantaalo balaastiig ah, kuwaas oo madaxyadoodu qaraxyada ay culeys ahaan gaarayaan 750 ilaa iyo 880, halka hadda qaraxyada markaasi bambaanooyinka gantaalka lagu xirayo ay Iiraan ka dhigi doonto 1400 ilaa iyo 1000 tan oo markaasi madaxyada qarxa ee gantaalka ku xiran. Xaaladdan waxa ay noqon doontaa mid musiibo ku ah Israa'iil iyo Maraykanka. Jenaraal Musafi ayaana sheegay gantaalaha la adeegsan doono in ay noqon doonaan kuwo ay adkaan doonto in nidaamyada difaaca ee dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ay gebi ahaanba qaban waayaan, waxaana ka mid ah gantaalahaasi Khorramshahr 4, Sijiil iyo sidoo kale Faatix 3 iyo Faatix 2, kuwaas oo dhammaantood ayagu awood u leh in si xawaaro leh ay bartilmaameedkooda ku gaaraan, iyada oo aan haba yaraate nidaamyada difaaca Israa'iil iyo Maraykanku aysan qabanin. Waxay sidoo kale Iiraan ay soo bandhigtay in Maraykanku iyo Israa'iil ay si toosa u beegsanayaanna kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan, oo ay ugu horeyso ceelasha shidaalka iyo sidoo kale hamanka lagu keediyo saliidda iyo shidaalka. Waxayna Iiraan jenaraalkooda Musafi uu sheegay haddii tani ay sii socto in si rasmi ah markaasi gobolka Bariga Dhexe looga soo wada xiri doono danayaashii dhaqaale ee Maraykanka. Waxaana uu hadda soo hormariyey digniin ku aadan maadaama gantaalada la adeegsan doono weerarada caawa bilaamaya ay yihiin kuwo madaxyadoodu qarxaya ay gaarayaan 1000 ilaa iyo 1400, oo aad runtii musiibo u geysan kara in Maraykanka uu isaga guuro Bariga Dhexe inta ay goorigoor tahay. Waxaana dhinaca kale uu fariin u faray Israa'iiliyiinta, waxaana uu sheegay in ay isaga cararaan, waxaana ugu dambeyn uu ku soo gebagabayey warkiisa in aysan jiri doonin god markaasi ay ku dhuuntaan, maadaama gantaaladan ay awood u leeyihiin sidoo kale in si toosa ay dhulka hoostooda ugu ugaarsadaan cadowga. Israa'iil ayaa caawa waxa ay wajahday weeraradii ugu cuslaa, iyada oo Iiraan ay adeegsanayso gantaaladii ugu halista badnaa, sida uu sheegay Jenaraal Musafi. Magaalooyinka Talaabiib, Xayfa iyo Qudus ayaa dhammaantood waxaa caawa ka dhacay weeraro gantaalaha dowladda Iiraan, waxaana lasoo sheegayaa dhibaato xoog leh in ay markaa geysteen. Xogta u dambeysa ee barnaamijka haddii aanu soo qabanno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo goordhoweed warbaahinta la hadlay waxa uu muuqdaa mid gebi ahaanba raadinaya in dagaalka uu isaga baxo Iiraan uu la galay, halka ra'iisul wasaaraha Israa'iilna lasoo sheegayo in xaalka uu ka xun yahay, maadaama habkii uu u fakarayay ee ahayd in si dhibli'i ah markaasi lagu rido nidaamka dowladda Iiraan markaa ay hadda suurtogeli weysay. Labada mas-uul ayaa weli si toos ah qadka telefoonka aan uga wada hadlin si arrinkan ay go'aan uga gaaraan, balse Trump ayaa hadda muujinaya in dowladda Iiraan ay markaasi ku filan tahay weerarada ay geysatay, wuxuuna sheegay in dhammaan bartilmaameedyada ay hadda Iiraan doonaysa in ay gaarto ay gantaaladeeda ku garaacday, ayna tani muujinayso in Trump uu ula jeedo in halkaas ay ku filan tahay oo ay iska dhaafto dagaalka ay sii wadayso. Waxaana Trump arrintan ku kalifaya, ayaa layidhi, cadaadis xoog leh oo ku aadan dhaqaale burbur ay dareemeen xulafada Maraykanka. Doolarka ayaa hoos u dhacaya, qiimaha shidaalka ayaa kor aadaya. Maalmaha soo socda haddii dagaalkan ba'an uu sii socdona xaalka ayaa xumaan doona. Waxaana gudaha Maraykanka ka bilowday cadaadis xoog leh oo xukuumadda Trump la saarayo, iyada oo loola jeedo in dagaalka ay si dhaqso leh uga baxaan. Talooyinka khubarada Maraykanka ka imanaya ayaana muujinaya in Trump hadda uu sheegto guul hordhaca, kadibna uu dagaalka ka baxo, balse Iiraan ayaa taagan hadda ayuu dagaalka bilow yahay, mana la joojin doono oo si toosa ayaanu u sii wadi doonaa, ayay leeyihiin. Dhanka Israa'iil.
Warbaahintu waxay tabinayaan in burbur xoog leh uu ku socdo Israa'iiliyiinta, taasoo haddii ay sii socoto muujin doonta dhaqaale burbur, in gebi ahaanba dadka Yuhuudda ay ka barakacaan dhulkii ay ka qabsadeen Falastiiniyiinta. Waxaana xaalka uu noqon doonaa in markaasi maamkii ay Yuhuudda ku taamayeen Bariga Dhexe in markaasi uu burburo. Xaalka dagaalka ayaa aada u xun, iyada oo caawa Kuweyt, Baxreyn, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Turki, meelo badan weerar markaasi ay ku qaaday Iiraan ooyna ugu dambeysay Israa'iil. Waana sababta markaasi Maraykanka madaxweynahooda Trump uu u sheegayo in Iiraan dagaalka ay markaa joojiso, iyaguna ay ka bixi doonaan. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like sarena ka tegi channelka haddii aad ku cusubtahayna subscribe dhow. Mahadsanid.
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka saramara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon. Ma doonaysaa inaan kuu sameyno xayeysiin casri ah islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono sameynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.